Ma dareentay caajis fara badan? Howlihii aad rabtay iyo danihii aad lahayd ma qaban la'da? Maanta waxaan ka hadli doonaa sida caajiska looga hortago, loogana badbaado, fircooni fiicanna loo yeesho. Qodobka koobaad, yeelo yool cad. Yool cad ka yeela nolosha. Haddii aad hadaf lahayn, wax cad meel kugu qornayn, waa adag tahay inaa caajiska adka. Samayso qorshe cad oo aad ku wajahayso, ku gaarayso ahdaaftaada, oo ha ku caddaato meesha u socoto iyo meesha u jihaysan tahay iyo waxa aad damacsan tahay. Qodobka labaad, bilow howshaada. Ha sugin in lagu dhiirigeliyo. Dhiirigelinna mar kasta, laakiin dhiirigelinta way ku imaanaysaa, way kusoo gaaraysaa. Qodobka afraad waxaa waaye jirkaada dhis, jirkaada dhaqdhaqaaji, jimicsi samey. Waxay ka caawinaysaa jirku inuu firfircooni yeesho, dhiiggaada ayaa si xawli u shaqaynaya, maskaxdaadana firfircooni ayay yeelanaysaa, tamar badanna waa helaysaa. Waxay kugu caawinaysaa inay caajis halkaas kuba buriso, sababtoo qofku hadduu jimicsi sameeyo, caajis isaga way kala fogyihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka dardaarmay la akhristo aroortii ay galabta: Allahuma inni acuudu bika min alhami walxasan walcaajizi walkasal. Ilaah waxaan kaa magangalay wehsi iyo inaan wax kari waayo. Ducadaas ayuu nabiga akhrisan jiray calayhi salaatu wasalaam, uu kaga magangeli jiray caajiska iyo wahsiga.